فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. اللهم صل وسلم كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. وقال تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إله baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, mahad aan la dhammayn karin Ilaah bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Nicamihiisa qaaligaa ee kow ka yahay inuu naga dhigay ahlu tawxiid, Allahaasaa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Nagu manaystay caafimaad, Allahaasaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Inugu manaystay inaan isku soo marino hawada waktigan qaaliga ah, aan isku soo marino hawada. Ilaahay wuxuu inaga karsiiyey subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qeyb ka mid a. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu la hadlayay addoommada wan wanaagsanee iimaanka la yimid ee isaguuni ku manaystay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Hooy ikhyaarta Ilaahay rumaysayay, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Waltandur, ha eegto, nafsun naf, maa qadamat, waxay hormarsatay, liqadin, berri. Macno badan baa ku jira. Maantaad joogtaa, saacadda aada geeriyootaba berri bay kuu tahay. Adoo maanta adduunka joogay, waktiga aad u dheelmato xaqiiqadii iyo aakharo, berri iyo maanta isku noqonayaan, shalay iyo berri bay isku noqonayaan, shalay iyo maanta isku noqonayaan. Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu leeyahay: waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Nafi waxay hormarsatay ee acmaal ah ha eegto oo ha fiiriso. Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaqullah, Ilaahay ka baqa, ka cabsada waxa uu idinku manaystay ee caafimaad ah ee adduunyadan waktiga aad haysata ee jaaniska ah ka faa'iideyso. Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Leanna Ilaahay markuu koonkan sameeyey, ujeeddada uu lahaa waxay ahayd in la caabudo oo keli ah. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waa ciwaanka ama boodhka kitaabka Qur-aanka. Ma aanan abuurin insi iyo jin Oo thaqaleynka ilaa danta aan ka lahaa ma ahayn inay askar iyo ciidan iyo dad wixii ii noqdaan oo caalamkan ay waardiyeeyaan, ee waxay ahayd inay nafahooda iyagu u shaqaystaan, anigana waxdaaniyadeyda ay aqoonsadaan, inay waxidaan. Intaasay ahayd abuuritaanka caalamkan aan u abuuray. Marka naf kasta berrito waxa ay hormarsan ee xisaabaadka ugu soo horeeya ee malakaynka barzaqa ama qabriga ay la kulmayaan ha eegaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada oo ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Waxa aad camal falaysaan Ilaahay kii og weye. Waa goodi oo cabso ama ha cabsanin, Ilaahay khabiir kii ah een waxba ka qarsoonayn ee daahiran wa baatinan. Waxa aad camal falayso, guri mugdi a la gal, meel cidla a la tag, meel kasta, shaqo kastoo aad qabanayso, khabiirun bimaa tacmaluun. Waxay ka dhigan tahay marka hadduu khabiir yahay oo uu og yahay, waa laga abaalmarinaya, waa lagaa jazaynaya. Naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsihiisa subxaanahu wa tacaala. Cid kasta oo dhegaysatana inay ka faa'iidaysto waqtigaa yarkaa oo inta ay jooga cimri qaalibkeenu waqtiga uu dhan yahay waad aragteen. Waltandur nafsu maa qadamat liqadin wattaqu llaha in Allaha khabiiru bima tacmaluun. Aayadda macno badan baa ku jira. Dhan waa goodi, dhan adduunyadu tabarta ay leedahay inta saacadda aad joogto, saacaddeeda kale inaad qiyaamo aad tegayso oo barsaq aad taagan tahay ayay ku tusinaysaa. Wattaqu llaha in Allaha khabiiru bima tacmaluun. Ilaahay cabsidiisa dardaarankeeda intaasuu. Ta kale waxaan isku dayayaa wuxuu Ilaahay iga karsiiyo ukhuwat lislaam, ukhuwat lislaam, islaamka walaalowgiisa. Maanta waktiga aan joogno, caalamkii intiisa kale dadka muslimiinta mooyeen walaalay isu yihiin, way isku damqanayaan. Muslimiintii oo lagu tilmaamay inay hal jasad ay yihiin, kamathali jasadin ida ishtakaa cudwan, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hal jasada ku tilmaamay oo jasadkaasi hal xubin oo ka mida markay xanuunsato intii si kale way soo jeedaysaa iyadoo qandhaysan ee iska seexan mayso, xubinkaa un ku kala yoobi mahayo ay ahayd. Muslimiintii marka halka jasad ahayd maxaa ukhuwadoodii iyo maxabadoodii bannaanka dhigay oo shaxnadii iyo cadowgii uun isu soo saaray? Mawduucaasaan wax yar wuxuu Ilaahay iga karsiiyey subxaanahu wa tacaala yaan wax ka sheegi. Ilaahay markuu la hadlahayay dadka mu'miniinta wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, ikhyaarta Ilaahay rumaysay, ijtanibuu, ka dheeraada, kathiiran, wax badan oo min adanni, mala ah. Ina bacda adanni ithmun, malaha barhkii waa haddii aad waxuun iska malayso badh unbaa dembi ah, oo qofkan waxaadan dhab uga ogeyn malihiisa iska ilaali. Haddii aad malaysana, dhannuu bilmu'miniina khayra, mu'miniinta khayr ka malaysta. Walaa tajasasuu, ha isdabagelgelina ceebihiinna iyo idinku ha isku foofina. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, barhkiin barhka kale yuusan xamanin. Ilaahay mithaal buu ka bixiyey xamashada oo ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan, mid idinka idinka mida ma jecel yahay inuu cuno walaalkii hilibkiisa isaga oo meyda? Suurada xanta lagu tilmaamay iyo sidaan inagu u qaadanay aad bay u kala fog yihiin. Waxaa lagu tilmaamay walaalkaa hilibkiisa isagoo nool, laguma tilmaamin walaalkaa oo meyda intaad kor timaado inaad hilibkiisa cunto ma jeceshahay? Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan, walaalkii hilibkiisa inuu cuno isagoo meyd ah ma farax gelinaysaa oo ma jecel yahay? Fakarihtumuuhu buu yihi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waad nacaysaan buu yihi arrintaa iyada, inaad walaalkiin hilibkiisa oo meyda cuntaan, arrin bashaaca oo xun ood nacaysaan wey.
Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in Allaha tawaabun raxiim. Ilaahay ka towbadda aqbala weeye liman taab, ciddii usoo noqota, raxiimun, kii u naxariista weeye addoomihiisa sulaxadee wan wanaagsan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Laba daa'ifo oo mu'miniin ah, labada mu'miniinta dagaalamahaya, mid baa kufaarana ma uusan dhihin nabigu calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay labadooduna waa kufaar muu dhihin, way dagaalamayaan, haddana mu'miniin buu ku tilmaamay. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu baynahuma, dhexdooda wanaag dhiga, ukhuwadii ku soo celiya, heshiiskoodii iyo wanaaggoodii soo celiya. Fa in baqat, haddii ay diiddo ay xadgudubto, ixdaahumaa, labada daa'ifo eed maxabada iyo ukhuwada u dhex gasheen ee suluxa beynkooda aada u gasheen, haddii ay suluxii iyo ukhuwadii iyo wanaaggii mid ka mida ay diiddo, faqaatilu alatii tabqi, midda xadgudubka wadda ee islaaxa muslimiinta mu'miniinta walaalahooda diiday, taa iyadaa la dagaalama yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, xataa tafiya ilaa amrillaah, inta ay u hoggaansato Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Lasii daba socon maayo haddii ay hoggaansanto oo ay ka baxdo, ay qaadato islaaxi. Xataa tafiya ilaa amrillaah. Waxaan usoo qaadanayaa labada aayadood. Muslimiinta ukhuwadoodu waxaa loo baahan yahay, wuxuu ku xidhan yahay horta ukhuwatul iimaan. Qof aan ukhuwo iyo maxabo muslimiin ee mu'minka maxabadiisa aan lahayn iimaan ma leh. Qof aan iimaan lahaynna ukhuwatul islaam lagama helo. Inama almu'minuuna ikhwatun buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintu iyaga unbaa walaalo ah. Walaalnimadaasi waa mid diineed iyo mid nasab. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayid Abubakar markuu oga soo fadhiistay Caaisha, alasna miyaana walaalka ahayn buu yihi. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, walaalkay oo fi diini abaa tahay, laakiin waa bannaan tahay gabadha inaan guursado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, ina rabbakum waaxidun wa ina abaa'akum waaxidun, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa liabyada calaa aswad ilaa bitaqwa, kullukum liaadam wa aadamun min turaab, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta ah horta ukhuwadoodu waa shay waajib ah inay walaaloobaan. Iimaaniyaadkaa ku xidhan, iimaaniyaadkaa ku xidhan oo qofku inuu walaalkii jeclaado waxaa ku xidhan iimaankiisa. Lianna qof aan iimaan lahayn ukhuwo ma leh, qof ukhuwo aan lahaynna iimaan ma leh. Sidaas ahayd qaacido. Waxaa kale dadka muslimiinta mar haddii ay ahlu tawxiid yihiin ma kala sharaf badna. Waxa ay ku kala sharaf badan yihiin ee ku kala sarreyn karaan ee dabaqaad iyo darajo ay isku dheeraan karaan waxaa weeye Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Lianna nabigu wuxuu yidhi: dadow, Rabbigiin waa waaxid, aabbihiinna waa waaxid oo waa Aadam, Aadam baa idin dhalay. Wax fadli ah ma dheera buu yidhi ninka carabiga ka cajamiga, wakadalika cajamiguna carabiga waxba ma dheero, abyadkuna aswadka jasadka uu ka cad yahay ama uu kan ka madow yahay wax karaamiya sharafa uu dheer yahay ma jira ilaa bitaqwa. Waxa lagu karaamo badan yahay ama lagu kala sharaf badan yahay waxaa weeye taqwo oo keli a weeye.
Waxaa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullukum dhammaantiin, kullukum dhammaantiin liaadam baad ka ahaateen. Aadamna xagee ka ahaaday? Wa aadamu min turaab, nabiyullaahi aadamna turaab buu ka ahaaday. Ina akramakum, ka idinku karaamo badane, idinku sharaf badane, idinku qaalisan Ilaahay agtiisa, atqaakum, ka idinku cabsi badan wey. Anaa abyada, anaa fulana, anaa ina binu fulana, min ayn? Xataa kufaartu min aadam bay ka ahaadeen. Waxaa lagu kala sharaf badan yahay ee Ilaahay cizigiisa iyo sharaftiisa loogu kala dhowaanayo waa taqwada Alle ee subxaanahu wa tacaala oo keliya. Welidaa waxaan la ogolayn muslimiintu inay ukhuwada ilaaliyaan, waa waajib. Waxaan la ogolayn inay isxasdaan, inay isjaajuushaan oo isdabagalaan, inay iscadhoodaan, inay isku daburjeediyaan. Arrimahaasoo dhanna waa ka mamnuuc. Leanna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa taxaasaduu, hooy ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isjaajuusina, ha isfallisina, walaa tabaaqaduu, hana isku cadhoonina. Lianna hal jasadaad tihiin, hal shaksi aad tihiin. Mu'miniintu waa hal, waa sidaa. Washabaka bayna asaabixi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa tadaabaruu, ha isgoynina, ha isu duburjeedinina, oo raximkii ilaaliya, oo ukhuwadii ilaaliya, oo wuxdadii ilaaliya. Wa kunuu ahaada cibaadallahi, yaa cibaadallah, Ilaahay addoommadiisow, ikhwaanan, kuwo walaalo ah ahaada. Almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeye. Ma dulmiyo, ma hojiyo, ma beeniyo, ma xaqiro. Attaqwa haahunaa buri nabigu calayhi salaatu wasalaam, wayushiiru ilaa sadrihi halaata maraat, saddex jeer baa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ishaaray halkaa laabtiisa, isagoo tilmaamahaya taqwadu meesha ay ka timaado. Bixasbi imri'in, shaksiga waxaa oogu filan, min ashari, dhibaato iyo shar waxaa oogu filan, an yaxqira, inuu dulmiyo, inuu xaqiro, liido cirdigiisa, nasabkiisa, inuu xaqiro cilmigiisa, maalkiisa, an yaxqira, inuu dulmiyo, akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimkaa inuu dulmiyo oo uu xaqiro, intaasaa ugu filan. Kullu lmuslim, muslimka dhammaantii, cala almuslim, muslimka kale dushiisa, xaraamun, waxaa ka adamuhu baa ka xaaraama, dhiiggiisa inuu xalishadaa ka xaaraama, inuu waxyeeleeyaa ka xaaraama, wa maaluhu wa cirduhu, cirdigiisa iyo maalkiisa intuba waa ka xaaraam. Xaggeen joognaa hadda marka? Qofka in dhiiggiisa la xalishado intee in leeg? Weliba xataa meeshii la yidhi ha la xalishado looma dhaqaaqin. Qof muslima oo ehlu tawxiida oo kula deegaana oo kula qaraabo oo kula ehela inaad damkiisa xalishato wax diina oo dhigaysaa ma jiro. Waxaan dhihi lahaa walaalaha muslimiinta, ha la ilaaliyo ukhuwat lislaam, ukhuwat lmuslimiin ha la ilaaliyo. Waxaa weeye ahmiyaad bay leedahay oo islaam uu islaamku ku sheegay ukhuwada. Xuquuq baa ka ratimaysa oo islaamka xuquuqdaasi inay tahay tu khaasa oo shaksi ah iyo inay tahay tu guud oo caam ah. Haddii ay tahay xuquuqdaasi xuquuq guud oo caama ay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ifshaau salaam, salaamta oo la faafiyaa ka mid a xuquuqda caamka ee dadka muslimiinta ay isku leeyihiin. Ifshaau salaam yaa ka mid a salaamta u gudbiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka kuwa aad garanaysaan iyo kuwadka aydan garanayninba ee muslimiinta. Lianna ariiqa qofkaad laba maalmood isku daamartaan eed assalaamu calaykum tiraa, qalbigiisa maxabaad ku tuurtay, lianna waad u ducaysay markii kusoo agmarayba, assalaamu calaykum baa tiri. Waraduhu, salaamtaasoo la radiyo, assalaamu calaykum markii lagu yidhaha, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu aad tiraaho. Ziyaarat lmariid, qofka xanuunsan ee jaarka ah ee muslimka ah, qadarka ay ku xadeeyaan muslimiintu ee culimadu ay ku xadeeyaan afarta jiho oo dhan walba 40 qoysa, dadka aroortii inaad soo booqataa fiican. Ka xanuunsanna wuu kasii laa'iqsan yahay ziyaaratulmariid. Wa itbaacu ljanaa'izi, janaasada ood raacdana waa xaqa caamka ah ee muslimiintu ay isku leeyihiin ee ukhuwada.
Janaasada inaad raacdo. Ijaabatu dacwa, haddii uu kuu yeedho walaalka oo ku yidhaahdo waan kuu baahnahay, ilaa inuu shay shar ah kugu yeedhahaye mooyeen. Hadduu shar kugu yeedhahaye ma raacaysid. Wax ila soo dil, qabiil hebel kaale ila soo baabi, waxaasoo dhan haddii uu kugu yeedhahayo ee makri iyo dhibaato maaha noocaas. Ijaabatu dacwa waxaa weeye waa shay xaqa oo walaalkaaga muslimkaa qalbigiisa aad ku ilaalinayso. Shay aan macsi ahayn waa inuu shay ibaaxa waa inuu kugu yeedhahayo. Walwafaau bilcahdi, cahdiga waa inaad ilaaliso. Intaaba waxay ka ratimaysaa ukhuwat lislaam, waana arrimaha caamka ah ee sida guud dadka muslimiinta ay oga ratimayso. Tashmiit alcaadis, inaad u ducayso qofkii hindhisooday. Wa nasru lmadluum, kii laga gardarraad u gargaarto. Wa musaacadat almakruub, kii kurbaysnaa ood u kaalmayso. Wa cadami tatabuci cawraati cuyuuni alaakhariin, adiga ceebtaadii intaad ka tagto oo dembigaada aada iska ilowdo oo adiga ceebtaadii ay sharaf kula noqoto, inaad ceebaha kale u gudubto, taana waa waxaan la ogolaynoo waa waxyaabaha hami ihtimaamka la siinaya ee ka dhalanhaya ihtimaamka ay siisay ukhuwat lislaam ka iman haya wey. Waxaa weeye qofka muslimkaa waa inuu ku ekaado ceebtiisa oo isagu uu ahaado qofka isu arka qof mudnaba, qof aan cibaadadiisu ay hooseyso, qof cilmigiisu uu hooseeyo, xag noocaas waa inuu noqdo. Xuquuqdaasi waa xuquuqda caamka ee ukhuwatul islaam u dhalanaysa, ka ratimaysa, ee loo baahan yahay qof kasta oo muslima inuu walaalkiisa kale u ilaaliyo. Salaamtu waad garanaysaa, waxay soo jiidanaysaa qofka muslimka qalbigiisay soo jiidanaysaa. Inaad ka radido wakadalika oo markii ay kugu dhacdo salaantii. Ziyaaratu lmariida, haddii uu dars yahayna inay waajib noqotaa laga yaaba. Raximkii iyo intii jaarkii iyo raximkii intuba waa maanta markuu dhan walba loo tiriyo 40 qoys, 160 qoys, waa dad aada u fara badan. Arrinta shaksiyadda ee ka ratimaysa ee xuquuqda khaaska waa cadamu lhijri bimaa yaziidu can 3 ayaam, 3 maalmood wax ka badan, 3 maalmood inaad walaalkaaga muslimkaa ka hijrooto wax la ogol yahay ma aha. 3 maalmood wax ka badan inaad ka hijrooto wax la ogol yahay ma aha. Waa asbaab shaksiye ah. Walxarasi calaa musaacadati alaakhariin, inaad ku dadaasho kuwa kanba inaad aad u gargaarto ood garab istaagto fii shita al axwaal, arrimaha kala gedisan ee qofka shaksiyada ku iman doona. Tafaqudka axwaashooda oo reerkii dariskaaga ahaa aroortii aada dhowrto, oo iyagoon adiga oo dhan walba iska dhigay inuu caawa dariskaagii dabka shidan waayo, wax tafaqudana aadan samaynin, arrin mucjizay noqonaysaa marka. Wa tafaqudi axwaalihim weeye. Wa qadaa'i maa yaxtaajuun, waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxyaabaha ay u baahan yihiin waa ashkhaasta inaad u samayso. Walictibaadi ibticaadi can caybati alaakhariin, dadka kale ceebtooda inay adiga taada kaaga filaato. Waxaad tixgelinaysaa ukhuwat lislaam, islaamka walaalnimadiisi baa la rabaa inaad tixgeliso oo ay ku xadido. Marka dhammaan wixii qalbiga ruuxa soo jiidan lahaabaa la doon inaad samayso. Haddii ay baahan yihiin baahideedu qofku waa inaad ogaato, tatabucaad samayso, axwaashiisa shaksiyada aada ogaato, kuwa kale ee daaridka aada ogaato, wahakada. Watafaqudi axwaalihim wa qadaa'i maa yaxtaajuuna walibticaadi can caybati alaakhiriina aw dikri cuyuunihim walxarasi cala tajaawusi can alkhata'i. Waxyaabaha khada'a ama gafka ee qofka ka dhacahaya inaad u dulqaadato, taasaa ukhuwat lislaam midhaha dhalinhaya, waxyaabaha midhaheeda dhalinhaya yaa ka mid a. Inaad naseexada aqbasho min alaakhariin, inaad amar macruufka aada amarto waa arrin loo baahan yahay, inaad ka nahyida munkarka waa arrin loo baahan yahay.
Wagayriha ilaa ana alxuquuqa alkhaasa ahamu wa acdamu min alxuquuqi alcaama. Sidaa darteed arrinta xuquuqda shaksiyada ayaa waxay ka muhiimsan tahay midda caamkaa, sababtaa way soo gudagelaysaa personal ahaan qofkii inaad shaksi ahaan dhibaatooyinkii isaga hayay aad sideeda oola wadaagto oo wixii aad ka kafargarayn karto aad ka kafargarayso. Waa arrinta khaaska ay kaga muhiimsan tahay arrinta caamka ah, lianna qoyska ood si khaasa u booqato, dhibaatooyinkiisa iyo axwaashtiisa aad soo ogaato, waxay noqonaysaa marka arrin soo jiidanaysa oo midho dhalinaysa ukhuwadii. Mawduucaas oo aada u guda ballaadhan oo wakti dheer u baahnaan lahaa, waxaan leeyahay dadka muslimiinta siiba deegaanka maanta, arrimaha munaafaqada ee qofka intii qalbiga loo soo markuu ka hortaagan yahay bashaashatul qalbi intii la siiyo, markii saa loo dhaqaaqa la xamanayo, ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda dhanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdan an yuxibu axadukum an yaakul. Dadka walaalaha yaan meydka iyagoo meyda hilibkooda la cunin. Waxaan dhihi lahaa naftayda iyo tiinaba u dardaarmi lahaa arrinta taagan ee muslimiintu iyaga inay isku maqnaadaan oo maanta reerba reer uu weeraro oo haddana reer reer weerarhaya uu diin shay diini ah ka dhigto. Arrintaa diinta islaamku ma ogola, ukhuwatul islaamna ma ogola, mana midha ukhuwatul islaamna ma dhalanaysa. Dadka deegaanka degan waa dad isku midho ah, waa dad hal siidh ah, waa hal dad hal af ku hadla, waa dad hal qiblo ah oo hal diin haysta, hal nabi bay haystaan, waa hal dad isku awow ku abtirsada, hal waday wada maraan. Waxaan dhihi lahaa marka ha la soo celiya midhihii ukhuwatul islaam, qofba qofka kale ha tixgeliyo, ha ixtiraamo, nidaamka uu isagu u baahan yahay in lagula dhaqmo ha kula dhaqmo, oo barta iyo beerta iyo biyaha intuba deegaanka dadka jooga waa ay ka badan yihiin. Walaalnimo iyo ixtiraam iyo sharaf iyo muslimnimo iyo ehelnimo intaasuu ku wada deeqaya. Ixtiraamku wuxuu ku jiraa meelahan hadda ay shaqaaqadu iyo dhibaatadu ay ka taagan yihiin. Dadkaasoo dhan waxay garamadeen ukhuwatul islaam, waxay iska ilaaween xuquuqda uu walaalkiisa muslimka, walaalkii muslimka uu ku leeyahay. Waxay iska ilaaween wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay. Waxay iska ilaaween wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala amray ee uu yidhi muslimiinta nooca oo la dhaqma. Waxaan dhihi lahaa walaalaha muslimiinta, midhaha iyo maxabada iyo inuu deegaanku wada deeqo oo meel la wada istaago oo hal faralna noqdo, waxaa loo baahan yahay sida aad doonaysa in adiga lagula dhaqmo oo laguu ixtiraamo oo laguu sharfo oo aad sharaf u hesho, walaalkaaga kalena sidaa u dheh, sidaa inuu rabo ogow. Ha lays ixtiraamaan dhihi lahaa, ukhuwatul islaamna ha la soo celiyo, muslimiinta shawkadooda iyo cizigooda iyo sharaftooda inay wax isku hambeeyaan oy wax isa siiyaan, qalbiga isu furaan, salaanta ay badiyaan, qofba qofka kale xawaaijtiisa uu ixtiraamo, taasay ku jirtaa. Aqulu qawlii wahada waastaqfir llah lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.